Duleedka degmada Togwajaale taageerayaal badan ayaa kaga hortegay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga, iyadoo bulshada Wajaale ku dhaqan ay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoo gudaha magaaladana ku dabaaldegaya muujinayna taageerada hagarla'aanta ay u hayaan xisbiga. Madal iryartu isqabatay oo taageerayaasha u riyaaqaya xisbiga Kulmiye ay iskugu soo baxeen ayay madaxdu kala hadashay. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdi Saleebaan, gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, odayaal, waxgarad, bulshada qaybo ka mida ayaa goobtaa ka jeediyey hadalle iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran ku salaysan diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota deegaanada. Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe iyo Xildhibaan Axmed Weyse Cadde oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa bulshada reer Wajaale uga mahadnaqay sida hagarla'aanta ah ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee deegaankan soo gaadhay. Wasiirka ganacsiga Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr, wasiirka warshadaha Shacayb Maxamed Muuse ayaa bulshada uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen xisbulxaakimka Kulmiye, iyagoo iftiimiyeen deegaankani weligiiba uu Kulmiye ahaa, Kulmiyena uu garab taagan yahay. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa tilmaamay taageerada xisbulxaakimka Kulmiye uu ku leeyahay deegaanada dalka, isagoo markhaatina uga dhigay bannaanka hore ee layskugu soo baxay deegaanka degmada Wajaale.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntii wanaagsanayd ee qiimaha iyo qaayaha lahayd oo nagu soo dhaweyseen degmada Wajaale, dadweynaha aad u sharafta badan ee reer Wajaale. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa u mahadnaqay dadweynaha reer Wajaale ee wafdigiisa sida diiran ee xisbinimo iyo wadaniyad leh deegaankan ugu soo dhoweeyey, isagoo gudoomiyuhu sharaxay doorka ay qaranka kaga jirto degmada Wajaale iyo horumarka dalka ka socda.
Anigoo ka hadlayo wan magaca wafdiga, waxaan idin leenahay mahadsanidin, jasaakum Allahu khayr. Wajaale waxay u tahay mooran iyo tusaale magaalooyinka Somaliland. Waa magaalo ganacsi, Somaliland oo dhan baa isugu timid, waa magaalo wax soo saar. Dadka reer Wajaale waxaa laga doonayaa inay saambal iyo tusaale u noqdaan horumarka ganacsiga, wada noolaanshaha, is-aaminaadda iyo isku xidhnaanshaha Somaliland. Wajaale waa inay tusaale u noqoto anaa ka doonayaa. Wajaale waxaa laga doonayaa qof kasta oo Somaliland oo Wajaale degan waa safiir Somaliland. Dalka aanu jaarka noo Itoobiya waxaa laga doonayaa tusaale wanaagsan oo caalamku nagu arkana. Waa muraayadda Somaliland Wajaale. Waxaa laga rabaa inaad noqotaan dhammaantiin.
Deegaanka Wajaale dadweynaha ku dhaqan ayaa si hagar la'aana u soo dhoweeyey xisbulxaakimka Kulmiye, iyadoo muujiyey cududa weyn ee Kulmiye uu ku leeyahay deegaankan iyo guud ahaanba gobolka Gabiley. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Tog Wajaale.